Xasan tuug waay, hana dhaafo. Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waaye. Hana dhaafo. Waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waxaa ka mid tahay dadka halkan ku banaan baxay. Ujeeddadaad maxay tahay? Maxaa waxaa ka banaan bixaysa?
Xasan Shiiqaa ka bannaan baxoona. Guryaha waa naga jijibiyey, agoon waa haysanaa, meela aadna ma naqaano, ma shaqaysan, hooyodha iska maskiinoo, qaar sokor qabaan, qaar dhiikar qabaanaa nahay. Waxaa waa ilmaha waa agoon, ma loo shaqay karo. Haddii loo shaqay lahaa labada kumiyo usoo shaqaystaa, jidka lagaaga isbaaraysaa, labadii qoloo meel kuugu tiila waa lagaa dumiyaa. Ani gurigaa layga soo dumay, kii labaadaa layga dumiya, aabbahood qaranka u dhintay, ma fahanteen?
Waxaa isbaaraa lagu dhigtay miya?
Haa, taleefonaa layga qaatay, dhagaa layga qaatay, gurigayga irdis anoo taagana dhaga la iga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Ciidan qaranka gashtay oo iga soo qaateen.
Guriga xaguu ku yaalaa?
Waxaan deganahaa aniga meel yidhaa Dayniile.
Meeshaas ma lagaa barakiciyey?
Aa laiga barakiciyey.
Intee waa meeshaas?
Dayniilaa laiga barakiciyey, aargada Dayniile.
Waa gartay.
Haddana guriga ijaaru degay, guriga ijaarkuda lagaaga daba imaa, taleefon waxaa laiga qaatay hortiisa dhego dahaba.
Waay, ciidan
waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Odageena woo dhintay, shahiida qaranka u shahiiday. Agoonta mana loo daryeelaayo, mana la aqoonsana, tuugo waa nalaku soo dartay. Xasan Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waaye. Hana dhaafo. Waa nacnay madaxweyne shalay wuxuu macnaha eray ee naag markii lasoo arooso, ninkii inta qabo ay tixgelin leedahay. Hadda haddii la furana albaabkii ka baxee. Shalay shacabkaa doorta Xasan Sheekh, haddana shacabkii doortaa naceen. Hadduu fiican yahay waa la sii hay lahay. Okay, waa nacnee, hana dhaafo. Midka roonna Allaha noo keeno. Waa nacna Xasan tuug waay, hana dhaafo.
Magafaan ka bannaan baxayaa. Magafaa Liibiya asaga waa walaalo. Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaa.
Waa Magafe, maaha madaxweyne.
Halkan waxaa ka soconaya banaanbax weyn oo ay dhigayaan dad shacaba, kuwaas oo diidan nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegayaan in wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Dadkan waxay tageen isgoyska lambar 4, halkaas oo qorshuhu ahaa in ay ku bannaanbaxaan, dareenkoodana ay ku muujiyaan. Bal maam, soo dhowow, maxaa ka bannaanbaxaysaa?
Xasan Magafaan ka bannaan baxayaa. Magafaa Liibiya asaga waa walaalo. Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaa.
Waa Magafe, maaha madaxweyne. Waa Magafe. Saqiir iyo kabiir midna ma dhaafo. Waa barakiciye hantidii qaranka oo Siyaad baraaficiisa u shaqeeyey.
Ma dhul maa lagaa barakiciyey? Ujeedkaaga muxuu yahay?
Waa dhulkii waana barakiciyey. Sagaal goobood iga barakiciyey. Waa Xasan Magafe. Waa qaaci waddan karoo kale, horena waa maray, dibna waa maraya. Allahna dhaafiyo Xasan tuug.
Ka banaanbixis muxuu yahay?
Waa barakiciye, waddankii waa naga barakiciyey. Xasan Magafe hana dhaafo, waana barakiciyey.
Daqiiqada ka hor waxaad tagteen lambar 4, ma jirta arrintaas?
Ma lambar 4 meel kastaan tagnaa, meel kastaan ka bannaan baxnaa. Asaga ma liijaan ugu jirnaa, meel kastaan ka bannaan baxaynaa. Yaa xaabada inuu ku shidan buu yidhi, asaga yaa xaabada lagu shidan.
Ujeedinaysa muxuu yahay?
Baaqa madaxa u joodinaya inuu meesha iska banneeya, waqtigiisii wuu dhacay.
Soo dhawow, maxaa ka bannaan baxaysaa?
Ne waxaa ka bannaan baxaya oo musuq maasuq iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkiisii iibsaday oo ummaddii shacabka dhibaato u geystay. Hadda waxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud muku rabna. Baydhabo iyo kulli cadaa isku rafaaday ciidamadii.
Waayahay saaxiib yaal, sidaa u jeedaan banaanbaxa ayaa si toosa halkan uga soconaya oo idinkuu soo tabinayna. Maama, soo dhawow, maxaa ka bannaan baxaysaa?
Xasan Shiikha ka bannaan baxaya, dhub Allah u keene.
Waaya.
Haddii aad la dhaafi weyso, aad la dhaafi weyso, waa harkee waxaad ka dheebto.
Haye, maxaa ujeeddada maxay tahay adiga? Dhul maa lagaa barakiciyey? Maxaa ku soo bixiyey adiga?
Shaqa iyo dhul, shaqa iyo dhul.
Shaqada maxay tahay?